Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Cabdirasaaq Ataash ayaa gaadhay deegaanka taariikhiga ah ee Jidali, halkaasoo dadka deegaanku aada ugu soo dhoweeyeen wafdiga. Waxaana wasiirka socdaalkiisa ku wehelinayey maamulka gobolka kan degmada Ceerigaabo, kuwaasoo halkaasi dadka deegaanku si diiran ugu soo dhoweeyeen wafdiga. Waxaana wafdiga wasiirka halkaasi hadhimo sharafeed ugu sameeyey ganacsade Saleebaan Siciid Mataan, waxayna dadka deegaanku halkaasi kaga xog warameen baahiyaha ka jira deegaankooda.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Saleebaan Siciid Mataan Xuseen, waa ninka dhallinyarada ah ee ku metelayey beelaha kan. Casumaaddii maanta beelahaasi ay qabeen naga qaaday oo keligii maanta inagu casumay halkaa, wuxuu naga mudan yahay mahadcelin. Xagga waxbarashada macallimiin badan iminka communitiga lacagta bixiya, dugsi saraa ka furan, dugsi dhexaa ka furan, communitiga inta badan lacagta bixiya. Macallimiinta horta in loo register gareeyo. Xagga ciidamada ina waxaanu uga baahannahay meeshan saldhig baanu uga baahannahay inaanu ka helno ama police post. Wasiirka waxaa aad u khuseeya waddada, adigana waa waddada.
Marmar baa gawaaridu ay waddadan 4 habeeniyo ku jirtaa. Halkaa waxa baahida iyadoo ay tahay in waddada kow horta wax nalooga qabto, meel xasiloon. Waxaanu u baahannahay xagga bilays inaanu helo magaalada.
Wasiirkii gaadiidka iyo waddooyinka Muster Atoosh, waannu idin soo dhowaynaynaa dhammaantiin haddaanu nahay reer Jidaliyeed. Waddadaa noo dhammay, wax kale nooma hadhe, waddadaa noo dhammay. Madashan sharafta badan maanta waxaa nagu marti qaaday nin dhallinyaro ah oo businesska gobolka ka mid ah, Salebaa Siciid. Waan kuu mahad celinaynaa adigana.
Inaan anigoo ka mid ah waayeelkii Jidaleed kugu soo dhoweeyo xafladda tan mudan ee magaalada Jidale. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Sidaasaanu u soo wada dhowaynaynaa. Waxqabadku waa intii loo sheegay ilaa yoomkii, ilaa waxaan u malaynayaa intii Somaliland la asaasayna in badan baa halka la imanayay. Waxaanu se rajaynaynaa inaad ku qubiyo qadanba dhaanto.
Mudane wasiir, waxaan borogaraamka aanu qaadnay, estimate ka qaadnay oo uu injineerku qaaday, waxa ku baxayay awooddeeda waa waddo 2 kilomitir iyo in yara.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, taliyayaasha ciidamada, maayarka degmada Ceerigaabo iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna siihayaha xilka badhasaabka Maxamed Khaliif Nuur.
Waxaynu isku ogeyn in cashuurta bilowdaan. Ilaa iminka cashuurtii uma idin dhaqaaqin. Waynu ognahay dakhli badan baa soo geli lahaa magaalada. Cashuurtu waxa weeye lafdhabarka koowaad. Ballan waxaan idinka qaaday cashuurtaa ka soo saartaan Jiidali inaanan annagu qaadan, dib baanu u gelinaynaa Jiidali.
Laakiin hal qodob baa Jiidali ka dhiman: ma dabagalaan arrimahooda iyo horumarkooda iyo dabagalkiibaa ka maqan. Markaad arrin dhiibtid, xafiisyada waa la dabagalaayo, wasiirkii cid baa loo diraa oo xaruntii wax ka soo fulayeen baa la tagaa. Waxaanu leeyahay bal guddi samaysta arrimaha idiin dabagala.
Wasiir Ataash oo halkaasi ka hadlay ayaa ka jawaabay baahiyaha dadka deegaanku ay halkaasi ka soo gudbiyeen.
Waxaannu idinkaga tegaynaa waxqabad uu ugu horreeyo iskuulka. Aniga oo aan wasaaradda waxbarashada anigu wasiir ka ahayn oo dawladda ka raadinayn, labada fasal ee berri haddaad tidhaahdaan diyaaru idinka yahay qandaraaskooda, anigu aan bixinayo. Waddada aad ka cabateen oo iyagana aan maanta idiin ballanqaadayno in aad intaa ugu xun aad ka cabateen in ay wasaaraddu samaynayso.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.